Xafladda ay ku qalin jebinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo kale oo ka gudbayay marxaladda dugsiga dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ardadan ayaa waxay ka aflaxeen dugsiga hoose dhexe Daarulbiri ee magaalada Gaalkacyo. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Xasan.
Xafladan ay ku qalinjabinayeen 41 arday oo Qur-aanka xifdiyey ayaa shahaadooyin waxaa loo guddoonsiinayay xafladaasi, waxaana sidoo kale sagootin loogu sameynayay 48 arday oo sanadkan ka qalinjabinayay fasalka sideedaad dugsiga hoose ee dhexe ee Daarulbiri ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horreyn waxaa xafladaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee Daarulbiri ee gobolka Mudug, Ibraahim Daahir Macalin Axmed.
Xafladatan aadka u quruxda badan oynu ku sagootinayno kuna abaalmarinayno ardadeenna dhammaynayso 2018, 2017, 2018 iskoolka oo ka baxaysa eight-ka oo ah dafcadii sagaalaad, iyo ardada xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sanadkan oo hadda marayno 41 arday kitaabka Ilaahay ayaa xambaareen subxaanahu wa tacaala, shahaadadoodii ayaana meeshan lagu siin doonaa. Sidoo kale ardayda ka qalinjabinayso sideedaadkiihii waa 48 arday. Marka aad ayaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maamulkan isgarab taagan oo goor walbaba miigan hawshay gudanayaan baan marakacayaaye. Xilka culus markaad saarteen madaxa guudkiisa, Rabbaa idinku garab galay markii hooya libintiina ubaxii miraha soo gudheen waa kuwan kacaya. Maantana dhammaynoo Rabbaa mudan ammaantaane markii hufnaan maamul iyo miigan barayaala.
Today is a day of honor, be sure and enjoyment. I wanted to send here a message to our parents, teachers, and guests. We love our education. We love our teachers. We love our parents.
بسم الله الرحمن الرحيم. أود أولا وقبل كل شيء أن أقدم الشكر والحمد لله رب العالمين الذي أوجد الإنسان من عدم وخلقنا لعبادته، أحمده حقه حمدا.
Gudoomiyaha guddiga waalidiinta ee Daarulbiri, Daahir Xasan Muuse, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee sida badan loosoo sida sharafta loo soo agaasimay. Ka soo qaybgalayaashii iyo agaasimayaashiiba u mahad celinaya. Ardadana waxaan leeyahay, weli waxbarashadii waa inii hadhay, ma aydaan qalin jebina, eight-kii baad maraysaan, tii ugu adkayd baa inii hadhay, markaana indhuhu inii kala dilaaceen, si fiicanna aad wax u aragtaan inaad gaadhaan baa la rabaa.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolada magaalada Gaalkacyo ayaa ammaan waxa ay u jeediyeen maamulka iyo weliba ardayda Daarulbiri.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa insha Allah dhammaan ama ugu tahniyadeynaynaa ardayda dhammaysatay marxaladda dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale kuwa Qur-aanka xifdiyey. Wax kale uma baahno oo aan ahayn maantay maqaamka ay joogaan. Maqaalkeedu waxaa weeye in la yidhahdo hanii'an lakum iyo in lala dardaarmo.
Iskuulkan wuxuu ku ammaanan yahay ardadiisu waxa weeyaan sannado badan hal mar baan garanayaa, laakiin waxba kama dhacaan. Si gaar ah sagaal dafcadood baa ka baxday, sagaalkaas toddobada ka mid ah anaa dhisayey. Si gaaraan waxa weeye ay lacag waxay kharash waxay ugu bixiyaan ardada eight-ka ah inay mataqaanaa tayo wanaagsan yeelato oo ay soo baxdo oo ay mataqaanaa sanad walbaba ay mataqaanaa ardab dhisan oo maadigana ka dhisan, mataqaanaaye diintana ka dhisan inay ka soo baxdo.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, Maxamed Shafeer, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbadda uu jeedinayay ardayda sanadkan dhammaysanaysa fasalka sideedaad iyo weliba ardayda Qur-aanka xifdiyey.
Aad baa idinkugu mahad celinaya. Waxaan idinkugu mahad celinayaa madaxiinaa suu egyahay hadda, laakiin galabta kulligiin excellent baa tiin isu sacbiyey. Bal horta annaga ardayda waa sugu kaa yimid gobolka ama ardayda Puntland ama arday Soomaaliyeed baa isugu kaa yimid. Annaga waxaa noogu yeerateen oo xafladdaa u dhigateen waa imtixaanka. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad 100% keentaan oo wada najaxdaan. Saasaan ku ducaynayaa. Dadaalkana waa meeshiisa, nin walbaba dadaalkaaga muuji. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Jaamac Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.